TV-ga dowladda Jabuuti ayaa baahiyey muddo dheer kadib markii ugu horreysay in madaxweynaha Jabuuti wacay hogaamiyaha sare ee Imaaraadka, qodobo doorana ay ka wada hadleen. Warbaahinta Nat Global ayaa baahisay in Turkigu 27,000 oo bam uu ka iibinayo Israa'iil oo loo sii dhex marinayo Maraykanka. Cadadka lacageed iyo xilliga ayay warbaahintu xustay. Wararka soo kordhay shakhsiga loo magacaabayo booska uu iska casilay wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Jabuuti ayaa baahisay maqaal iyo sawirro muujinaya wadahadal dhex maray hogaamiyaha sare ee Imaaraadka Nahyaan iyo sida oo kale Geelle. Wicitaankana uu Geelle lahaa oo uu kala hadlay xaaladda adag ee ka taagan Bariga Dhexe, dagaalada xilligan socda iyo weliba niyad wanaagga iyo sida uu ugu rajeynayay in xasilooni uu helo dalkiisaasi geeska Geelle uu markan ugu rajeynayo si cad loogu bayaamiyey. Sidoo kalena waxa ay sheegeen saddex qodob oo waaweyn in laga wada hadlay, oo ahayd soo celinta xidhiidhka Imaaraadka iyo Jabuuti oo muddo hore qaaday jidka burburka kadib markii labada geesba isqoonsadeen, iyo sidoo kale soo celinta xidhiidhka diblomaasiyadeed oo isaguna ahaa mid hakad ku jira, oo Jabuuti iyo Imaaraadku xidhiidh diblomaasiyadeed oo toosa ma lahayn. Sidoo kale isdhaafsiga maalgashi oo nuxurkiisu noqonayo uun markan in lasoo maalgashado Jabuuti. Qodobka ugu weynina waxa uu ahaa fursadda Geelle xilligani inay ahayd inuu ka falceliyo dagaalka Bariga Dhexe ka socda iyo sida oo kale niyad ahaan sida uu u taageersan yahay Imaaraadku ka nabad galo wax kasta oo u muuqanaya dhib iyo mashaakil. Ugu dambeyn, waxaa TV-ga dowladda Jabuuti baahiyey in laysla qaatay arrintaana laga muujiyey niyad wanaag, iyadoo lagu xusay war saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jabuutina inuu ahaa kulan iyo wadahadal ku dhammaaday guul istaariikhiya muddo dheer kadib. Warbaahinta Nat Global ayaa baahisay in Turkigu ka iibinayo Israa'iil 27,000 oo gantaal, kuwaasoo ah bambooyin qarxa si ba'anna wuxu gumaadaa, iyadoo loo sii marinayo Maraykanka oo marka koowaad laga dejinayo Washington. Dhaqaale fara badan oo gaadhaya 660 milyanna markan lagu bixinayo. Turkiguna uu arrintaa in dhaqaale ahaan uga faa'iideysanayo, iyadoo ay imika jirto xiisad colaadeed iyo dagaal u dhexeeya Iiraan oo geesa iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Sidoo kale Israa'iilna ay danaynayso in bambooyinkaas si dhaqsaa loogu keeno si ay ugu adeegsato dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto Iiraan iyo kooxaha kale ee wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta amase geeska kale ee Lubnaan Xisbullah oo ay u aragto caqabado waaweyn oo ku dayran. Gees kastaba ha noqotee, Turkigu waxa uu arrintan sii marinayaa maalinta Salaasada ee soo socota Washington, isagoo si toosa u heli doona Erdogan iyo dowladdiisu dhaqaalahaas isla maalin ka hor inta aanay gudbinin bambooyinka 27,000 ee madaxa, kuwaasoo loo adeegsan doono dagaalka tooska ee Israa'iil iminka kula jirto geeska Iiraan iyo cid kastoo ay u aragto markan in dagaal ka dhaxayn karo, sida ururada ay ku sheegto inay taageerto Iiraan iyo ururada gobonimo doonka ah ee Falastiiniyiinta, iyo cid kastoo ay u aragto markan in jiritaankeeda ay khatar ku yihiin. Israa'il ayaa bambooyin intii ay haysay, kuwii ay deeq kaga heshay reer galbeedka iyo kuwii uu siiyey Maraykanku, waxay u isticmaashay badankoodii dagaalka ay Iiraan iminka kula jirto, waxaanay u muuqataa gabaabsi hubeed inay markan waajahayso, geeska kalena ay u muuqato in markan xaaladdu dirqi kusii tahay. Madaxweynaha Maraykanka Trump oo isaguna ka hadlay saxaafadda caawa ayaa sheegay inay ku guuleysteen in lasoo afjaro khatar weyn, isagoo si cad u bayaamiyey 8 bilood kadib Iiraan inay ku dhawaaqi lahayd haysashada hub nukliyeer ah, tanina aanay suuragal ahayn, isagoo ku tilmaamay kacaanka Iiraan iyo dowladda Iiraan hoggaankeedu inay yihiin dad waalan oo isticmaali kara xilliga ay doonaan. Waxa uu sheegay hadalka marka uu sidan u leeyahay inaanu ka wadin maad ee ay tahay xaqiiq. Waxa uu yidhi: "Baleega 23-kii Oktoobar wixii ay sameeyeen, baleega 27-kii sane ee u dambeeyey waxa ay ku hayeen gobolka iyo weliba dulmiga ay u geysanayeen geeska Israa'iil. Intaasoo dhanna aanu dusha ka eegaynay, aanu tallaabo qaadin. Tanise waxay ahayd waajib inaannu markan tallaabo cad qaadno si aan uga hortagno khatarta amni ee ka dhalan karta geeskaas oo ahaa mid aan la sahashan karin xilligan." Inkastoo hadalka Trump ka soo yeedhay iyo hadalkii caawa ka soo yeedhay Netanyahu marka laysku miisaamo nuxur ahaan uu noqonayo inay u qiil samaysanayaan dagaalka ay Iiraan ku qaadeen iyo weliba duulaanadii lagu qarajiyey hogaamiyaashii ugu sarreeyey kacaanka Iiraan, sida hogaamiyihii kacaankaas bay Ayatollah Cali Khumeni. Sidoo kale faragelinta ah markan ma ogolaanayno in kacaanku shakhsi kale ay doortaan iyagoo madax bannaan, tanina ay tahay uun markan dagaalku ujeeda ahaan inuu qoto dheer yahay.
Haddana Trump waxa uu qiil sameeyey in muddo dheer Iiraan ay dulmi ku haysay dhanka Israa'iil, oo uu sheegay inay ku hubaysay ururo iyo sida oo kale inay dagaalo dadban iyo kuwo toosaba ku soo qaaday, isagoo sheegay sanadkii hore weerarkii ay ku qaaday ee socday 12-ka cisho inuu ahaa cashar ku filan Maraykanku markan inuu si toosa u farageliyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay jirin kala qaybsanaan gudaha Maraykanka. Sheegista hadalka ah inaan Maraykanka kala qaybin gudihiisa xilligan jirin ayaa iyaduna muujinaysay inay jirto un dhaqdhaqaaq markan muujinaya Maraykanka iyo mudanayaasha baarlamanka inaanay si wanaagsan ula dhacsanayn dagaalka qaybahood, sida oo kalena aanay markan doonaynin dagaalkan oo iyagu u arkaan ujeedo ka duwan ka qarannimada Maraykanka oo ay u arkaan in lagu difaacayo Israa'iil. Hase ahaatee waxa uu sheegay haddii Israa'iil laga soo gudbo in loo soo gudbi doono Maraykanka, tanina ay waajib tahay ka hor inta aan la soo gaadhin iyaga inay ka hortagaan. Maraykanka iyo Israa'iilla ay sidaa gacmaha isku qabsadeen oo jiritaanka Bariga Dhexe iyo joogitaankiisa uu ku leeyahay ay saameyn ku yeelan doonto Iiraan yeelata hub nukliyeera iyo Iiraan awooddeeda kobcisa, sidaa darteed ay waajib tahay. Waxaanuu sheegay inaan loo baahnayn hadallada markan u danaynaya geeska kale, oo uu la jeedo inaanay saxaafaddu baahin warar kulidii ah qorshayaasha Trump iyo Netanyahu ee dagaalka Iiraan. Netanyahu isagu waxa uu si toosa u sheegay dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, inay ka gaabiyeen dagaalka Iiraan oo aanay geeskooda ka soo qabsanin. Waxaanuu arrintaa ku sheegay inay tahay falxumo ay iyagu mahadin doonaan, balse aanay iyagu joojinaynin, maadaama ay u dagaalamayaan jiritaankooda, islamarkaana ay difaaci doonaan xitaa iyagu haddii ay ka maqan yihiin. Tan iyo markii uu iska casilay booska wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, lama soo magacaabin, fursadda looma helin magacaabistiisa arrimo badan oo isa saarnaa. Inkastoo fursadda dastuuriga ahayd 90 maalmood, haddana waxay ahayd boosishan iyo jago maqan oo la filanayay xilligun inay soo bixi karto. Markan hadalhayntii ugu weyneyd iyo sida aanu ku helay xogo lagu kalsoonaan karo ayna siiyeen ilo wargaleeni, waxaa dibadda u soo baxay madaxweynaha Somaliland inuu u magacaabayo boosishanka xul badan kadib iyo weliba baadidoon qoto dheer Cabdisalaan Xuseen Tuur oo ah qurbajoog reer Awdala, kaasoo muddo dheer qurbaha ku noolaa, dhowaana kusoo laabtay dalka. Ilowareedyaduna ay xaqiijiyeen in magacaabistiisu miiska saaran tahay. Mas-uulkan la magacaabayo ayaa deegaan ahaan kasoo jeeda isla deegaanka Badhasaabka gobolka Awdal. Shakhsi ahaanna waxaa lagu sifeeyey nin aqoontiisu ay dhisan tahay, sidoo kalena ah qaran jire muddo dheer qurbaha ku matalayay Somaliland, sidoo kalena ah nin balaaqiya oo ku habboon shaqadan. Markan haddii loo sameynayo boosbedel iyo haddii loo magacaabayo isla wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labada door iyo labada boosna ay yihiin kuwiisii haddii loo bedelo iyo haddii tan loo magacaaboba. Waxaa la filayaa dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu sameeyo isku shaandhayn iyo magacaabis wada socoto, tan oo noqonaysa ta ugu weyn magacaabista la sameynayo. Cabdisalaan Xuseen Tuur oo isagu buuxinaya booskii uu iska casilay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.